Wax soo saarka beeruhu waa furaha lagaga gudbo fakhriga iyo gaajada, waana albaabada horumarka. Xukuumadda maanta ee Somaliland fikradaha abuurista wax soo saar maxalliya waa tiirarka dhaxal ee loo aayi doono.
La dagaalanka musuqmaasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga, waana odhaahyada ay xukuumadda Mudane Muuse Biixi ka dhigatay halkudhigyada.
Iyadoo beryahanba ay komishanka maamul wanaaggu ay ku guda jireen baadhis iyo maamul toosin iyo dardargelin, ayaa maanta waxay u kala baxayaan lixda gobol ee dalka oo ay ka soo fulin doonaan baadhis, maamul toosin iyo dardargelin isugu jirta, taas oo ay ku fulinayaan dowladaha hoose iyo kastamada. Howlgalkan ay fulinayaan guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waxay u samayn doonaan dhammaan xarumaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horrayn ujeeddada si oo faahfaahsan sharaxaad ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, Mudane Mukhtaar Yaasin Cali.
Maanta ay bishii tahay 12-kii bishii sagaalaad 2017-kii, waxaanu u baxaynaa, haddii Ilaahay idmo, safar dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka. Labada tiim ee kala baxaya oo dhinaca bariga aadaya gudoomiye Axmed Jaamac Maxamuud, dhinaca barigana aadaya anigoo gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Yaasiina, waxay ku salaysan tahay inaanu baadhno oo soo ogaano habsami u socodka howlaha qaranka ay u hayaan dowladaha hoose, kastamada iyo waxyaalihii la xidhiidha. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa tiimkan bariga aadaya ee gudoomiyihii wato inay maanta baxaan oo 12-ka bisha ah, tiimka anigu wato oo dhinaca galbeedka aadayana ay baxaan Sabtida subaxii, haddii Ilaahay idmo. Waxay ku salaysan tahay arrinta ugu muhiimsan ay tahay, sida aad loo wada socotaanba, dowladdan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo waxay muhiimad weyn saartaa inay maamul daadejin samayso, inay tuulo walba, degmo walba, gobol walba ay maamulkeedu dhisan yahay, saxanna yahay. Annaguna taas ayaan ku qayb qaadanaynaa. Howluhu waa sidaa. Waxaanu rajaynaynaa degmooyinka, gobollada, kastamada aanu u tegayno mas-uuliyiintoodu inay shaqaalaha si fiican ula shaqeeyaan. Waxaanu gudanaynaa waa hawshaanu qaranka u haynay, waa wax iyaga ay dan ugu jirto, wax annaga ay dan noogu jirto, waxay ummadda oo dhan dan ugu jirto wey. Marka waxaanu rajaynaynaa oo si fiican u rajaynaynaa kana codsanaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta ka socota komishinka ee u imanaya, meesha doonaan baa joogeen.
Dhankiisa kalena, guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mudane Axmed Jaamac Maxamuud, waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo fulinayo howlgalkan oo ah mid ka mid ah howlaha qaranka ee uu guddigani u xilsaaran yahay.
Safarku dee wuu ballaadhan yahay oo wuxuu noqonayaa galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland oo aanu dee shax u dhignay. Shaxdaa aanu u dhignayna waa shax shaqo oo dee ma garanaysaa gobol gobol. Waxaan ka soo bilaabi doonaa shaqada, haddii Ilaahay ka dhigo, degmada Ceerigaabo ayaan ka soo bilaabi doonaa galabta, insha Allah rajaynayo in safarka iyagu bilaabmi doono. Shaqadaa aanu bilownay ma aha dee wax cusub oo dee aanu imika create garaynay. Waa shaqo uu komishinku qaranka u hayey, waa shaqo dardargelinteedii aanu imika anagu bilownay. Waxaanu soo rajiis garayn doonaa asadka degmo waliba yaalla ee ay leedahay qaranku leeyahay, waanu u soo rajiis garayn doonaa. Maamulkana sida uu shaqaynaya dowladaha hoose iyo customska cashuuraha qaadaa, kuwaana waanu soo dardargelin doonaa oo wixii dee ka dhimanna waanu ku soo, insha Allah, waanu soo qori doonaa. Wixii aanu soo sixi karaynana waanu soo saxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan fursaddan doonayey safarka aan kaga faa'iidaysto saxaafadan aanu qabanayno. Waxa aanu bedelay loogadii ama astaantii uu komishinku u taagnaa, astaantaas oo ka turjumi doonta micnaha komishinku u taagan yahay. Astaantii hore ee komishinku lahaa waxa markii aanu daraasad ku samaynay noo soo baxday in aynan ka turjumayn astaanta komishinku u taagnaa ama micnaha uu ugu fadhiyey qaranka, taas oo aanu maanta iyadana aan fursaddan kaga faa'iidaysan doono aan shaacinayo. Waxaa kaloo oo la socda astaanta website-kii komishinku lahaa oo isaguna aan hore website u jirin ama uu fadhiyey website-kii hore. Markaa website cusub oo ayaanu u furnay komishinka, emailkiisii wata, dadweynuhuna ay nagala soo xidhiiri karaan wixii cabashooyina ama talooyina ama tusaalooyinana ay emailka noogu soo hagaajin doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inaanu kala kulmi doono gobollada aanu tegi doono, hadday noqoto muxuu ahaa madaxda dee gobollada joogta aanu tegi doono, iyo annaga oo runtii jecel Dee in dadweynuhuna nagala soo xidhiidho emailkaasoo wixii taliyo tusaale aba aanu runtii jecel lahay inay halkaa nagala soo xidhiidhaan.
Gudoomiye, ku weydiiyo, waxa weeye hore waxaa u samayseen inaad wasaaradaha dowladda qaarkood aad ugu tagtaan baadhisiyo, iminkana haddana idinkoon tii hore waxa ka soo saarin waxaa u gudbaysaan gobollada dalka. Bal markaa maxaa qorshihiinu yahay?
Waa runtaa oo dee baadhiso hore waanu samaynay, 10 wasaaradood baanu ku samaynay. 10-kaa wasaaradood dee keligood maaha waxaanu baaraynaa. Waxaanu baaraynaa iminka goboladan annaga hadda u baxayno, lix goboloo waaweyn baanu tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kastamadaanu tegi doonaa, wasaaradaan noo hadhay oo shaqadayadu dee way socon doontaa. Markaa report dhammaystiran oo aan dee markaanu dhammayno shaqadayada wada dhammayn, report dhammaystiran oo ka turjumaya wixii aanu dee ku soo aragnay ayaanu soo saari doonaa. Reportka aanu soo saarayno dee madaxweynahana waanu u gudbin doonaa. Wixii dadweynaha lagala share garayn karayo ama la shaacin karayana waanu shaacin doonaa, oo maalin ayaanu dee saxaafadda isugu soo yeedhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee dee u xil saaran, hadday wasaarada ahaato iyo hadday ahaataba muxuu ahaa dowladaha hoose ee qaranka xilka weyn u haysa, maadaama waqti kala guura lagu jiro, dee in dowladnimadu dee inay maalin keliya ayuu vote-ku inoo dhici doonaa, dowlad cusub baa inoo dhalan doonta, in dowladnimadu dee ay socoto oo aynan habacsanaan dee aynan inaga noqono uu nin waliba unan is odhan waa la foodayaayoo dee dowlad cusub baa imanaysa, dee saa doonta ka yeel. Marka waxaan ka codsanayaa
Cuntada dalka laga cunaayo sanadka u horeeya inaanu soo saarno 20%, ka labaadna boqolkiiba.
Ballanqaadadeennii faraha badnaa iyo barnaamijka xisbiga ee ballanqaadka madaxweyne markuu dambeysay u jeedinayba, dalkan wuxuu baahan yahay in loo soo saaro sharcigiisa oo wax soo saar la sameeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, anigoo kaashanaya agaasimayaasha waaxaa kala duwan, shaqaalihii iga soo horreeyey wasaaradda, ragga khibradda u leh wasaaradda inta badan ka soo shaqeynaya, anoo kaashanaya, waxaan isku dayi doonaa bal inaan waqtiga aan ku jiro inaan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay dhaho oo aan wax soo saaro.
Muddadii ay jirtay xukuumadda ka sokow adkeynta amniga gudaha iyo horumarinta hay-adaha nabadgelyada ku shaqada leh, waxay gobollada iyo degmooyinka dalka dhigtay nidaamka diiwaangelinta muwaadinka, kaasoo haatan laga heli karo 14 degmo doorasho.
Xukuumadda Somaliland waxa ay sanadka fulisay dayactir ay ku samaysay xarumaha ay hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan. Waxaa la socday dabagal lagu sameeyey hirgelinta dhismayaasha dowladda inaan laga bedelin sidii loogu talagalay.
Sida sharcigu dhigaya, waxa ay qiimaynta iyo naqshadaynta dhismayaasha dowladda xukuumaddu mar walba u gudbisaa guddiga qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo madax bannaan ugu bandhiga qandaraaslayaasha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku tartama.
20 sanaanu dee qandaraas ku soo jirnayoo kolley waa markii koowaadee aanu aad u aragno inay cadaalad lagu kala saarayo shirkadaha soo codsada.
Guddida qandaraasyadu procedureka ay mareen waa procedurekii ay mari jireen hay-adaha caalamiga. Dadkana waxaa deeqda cadaalad.
Tan iyo intii Somaliland jirtay marnaba suurtagal may noqon in tiro saxa laga helo xaqiiqada shaqaalaha dowladda. Muddadii xukuumaddani tirada gacanta ku haysay waxay suurtogelisay tirakoobkii madax taabasho ee shaqaalaha dowladda lagu tirakoobayey. Tirakoobkaasi waxaa ka soo baxay tiro saxa oo iminka si rasmiya ugu saldhigtay diiwaanka mushahar bixinta qaranka. Mashruucan waxaa daafuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaa tirada markii hore ku xaadiri jirtay diiwaanka mushaharka ah ee dowladdu ay ahayd 16,533 qof. Waxaase howlgalkani meesha ka saaray tiro dhan 2,476 ruux oo aan ka soo xaadirin goobtii diiwaangelinta. Waxaana tirada dhabta ah ee shaqaalaha dowladda ee iminka diiwaan gashan ay noqotay 14,057 qof.
Muddada xukuumaddani talada haysay waxaa si rasmiya loo shaqaalaysiiyey 954 macallin, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarinta tacliinta. Geesta kale, 300 oo fursadood oo shaqaalanimo waxay dowladdu si siman ugu qaybisay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Gobol kastaana imtixaanka xubnahaasi si gaara ayuu gelayaa. Madaxweynuhu waxa uu go'aamiyey in 30% hablaha gaar looga dhigo fursadahan.
Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga
Himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca.
Shaqaalihii shaqada helay ma yahay? Aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay? Si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna aynu usoo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaasi inay kusoo dhammaystiranto. Kulankii hore madaxweynaha waxaan iskugu nimidna annagoo diyaarinayna wixii arrintaasi diyaargarow u baahnayd. Maantana shaqadii rasmigii baa bilaabmaysa oo gaadiidkii iyo qalabkii iyo arrintaas u baahnayd baa usoo dhammaystirantay. Alxamdulillah, maanta munaasabadaasuu Ilaahay nagu beegay iyadoo qarankii laba kaclayntiisii iyo diyaarintiisii la diyaarinayo. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada si ay madaxweynuhu noogu furo hawshaa weyne qaran, isla markaana au ugu ballan qaado shaqaalaha horumarintaa diyaarsan ee la doonayo si loo diyaariyo in tiradooda la helo si loo tayeeyo. Sidoo kalena au commitment iyo gacan adag noogu ballan qaado wixii halkaa ka soo baxa ee aanu soo qabanno ama qalada ku jira inuu gacantiisii iyo qarankoo dhanba au ugu badheedhay in waxaa soo qabsooma go'aankii lagu meelmarinayay in au qarankoo dhan ka wada socdo. Aad ba dhammaantiin mahadsantihiin, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo baxda saxaafaddaba waan idin salaamayaa. Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhinno. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo walbanka inaga caawiyey intaba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa arrin runtii wax badan inaga tari doonta biidni illaahi tacaala, xukumina doonta qof kasta oo shaqaale ahi in uu shaqeeyo wakhtigii loogu talagalay, wakhtigaas oo ah runtii ka qarankan horumar iyo hiyi heer sare ah la gaarsiin doona. Haddii aynu nahay shaqaale tiro yar ama tiro badan, mar haddii aynan gudan waajibaadkii laynoogu talagalay ee uu sharciga qaranku ina farayay, runtii weligeen baahideenna ka bixi mayno. Farriintaydu waxay ku aadan tahay in la oofiyo wakhtiga shaqadana la ilaaliyo, qofkuna shaqadiisa uu ilaashado. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda khaarijiga iyo hay-adaha la xidhiidha arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha la xidhiidha international community-ga iyo UN agencies-ka. Waxaa la qabtaa dhowrkii biloodba mar baa la qabtaa. Mudda hadda la soo waday. Ujeeddadiisu waxa weeye in la isku xidho hay-adaha iyo dowladaha qaanaanbixiyayaasha ah iyo xukuumadda dowladda Somaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha, maxaanku dhahdayey, ku xusan qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin shan sector oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo xuquuqda insaanka, nabadgelyada, arrimaha khaarijiga iyo public resourceska iyo maamul daadejinta. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye in qaybaha aada loo lafaguro, dabadeedna laga sameeyo barnaamij isku xidha oo, maxaanku dhahdayey, lagu fuliyo howlaha soo socda. Hadda isagoo qabyo qoraala Waxaa wasaaradda arrimaha khaarijiga, waxaan leeyahay arrimaha qorsheynta iyo
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo shirka cimilada adduunka kaga qayb galaysay dalka Maraykanka, ayaa dalka dib uga soo laabatay, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoona faahfaahin ka bixisay shirkaasi iyo waddamo badan oo ay socdaal ku tagtay.
wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda DANIDA ay ka shaqaynayaan in laga soo saaro, maxaan ku dhahdaye, barnaamijkan isaga oo dhammaystiran. Hadda qabyo qoraalkiisiibaa, maxaan ku dhahdaye, socda. Waxaana iminka muddo ilaa iyo bishii Abril lasoo waday, bacdamaa uu shantaas sektar ka kooban yahay maamul forumkan maamul wanaaggu, inay shantii sektar kulamadii faraha badnaa ee aynu soo wadnay inay maanta warbixintoodii iyo presentationkoodii ay halkan ka soo jeediyaan, si dabadeedna looga soo saaro barnaamij raadraac lagu maamulo barnaamijkan, maxaan ku dhahdaye, lagu sameeyo.
Iminka muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco Maraykanka dhowr jeer dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabannay.
Aad iyo aad baa
Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladiina isbedeshay oo si weyn isu bedeshay.
We've gone with our agenda, but before we at the second
Marka cimiladaa isbedeshay cid kasta way saamaysay, cid kasta.
Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an kobcinta iyo sare u qaadidda dhaqaalaha dalka.
Cid aanay dowlad aanay saameyn ma jirto. Marka waxa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay shirkaa ka horreeyay Paris lagu heshiiyey, in la dhaqan geliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey.
Wasaaradda maaliyadda ayaa awoodda saartay dardargelinta dakhliga dalka, iyadoo kordhisay saacadihii shaqada oo laga dhigay labada gelinba si kor loogu qaado dakhliga.
Cid kasta way ka hadashay, dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay oo maaragtay dadka scientistku researchkay sameynayeen ama cilmi baariskay sameynayeen ay ku soo saareen cimiladu sida isu bedeshay iyo dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragtay
Waxaa kaloo kor u qaadis lagu sameeyey cashuurta badeecadaha faakahaysiga loo isticmaalo ee aan daruuriga ahayn, sida qaadka iyo gaadiidka iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo xukuumaddu ku guulaysatay samaynta xeerarka iyo siyaasadda maaliyadda, iyadoo xukuumaddani ahmiyadda siisay tashiilka kharashaadka qaranka.
Miisaaniyadda sannadkan 2018 ee ay xukuumaddu diyaarisay waxaa ku jiray 35 mashruuc oo ay ku baxday hanti u dhiganta 18% miisaaniyadda qaranka.
barasaabo ama gabarnare, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadka iyagu sida shakhsigaa iyaguna wax uga qabanaya. Marka waxaad moodaa iminka in xoog loogu soo jeestay. Aad iyo aad baynu runtii ugu ammaanay Somaliland, aynu ugu ammaanay waxaynu ka qabanay.
Mashaariicdaasi oo ku wajahnaa waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, xoojinta maamulka dowladnimo iyo shaqa abuurka.
Waxaana ugu weyn dadka sidaynu u wacyigelinayna, wacyigelinta faraha badan ee isdabajooga ah ee aynu inagu samaynayna ee TV-ga ka baxaysay maaragtay ama ha lagu soo bandhigo ama riwaayad ha lagu soo bandhigo ama gabay ha lagu soo bandhigo ama hadal ha lagu soo bandhigo, maaragtay isdabajooga ah ee maaragtay sidaynu maaragtay uga qayb gallay oo aynu midho wax midho maaragtay dhalay aynu u keennay, halkaasaynu soo gaadhnay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, madaxda kale ee wasaaradaha iyo hay'adaha waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiin, wasaaradda maaliyaddu qaybteeda PFM-ku waxaa wadaa isbeddel ballaadhan oo lagu sameynayo hanaanka maamulka iyo maareynta maaliyadda iyo la xisaabtankeeda.
Waxaa haddaba ku xigtay halkaa aad taagantihiin halkaad ka sii qaadaysaa.
Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la ansixiyey oo golayaasha sharci dejintu ansixiyeen xeerka maamulka maaliyadda, xeerka hantidhowrka, xeerka dakhliga, xeerka kastamada. Waxaana iminka golaha wakiilada hor yaalla qabyo qoraalka xeerka iibka qaranka amba xeerka qandaraasyada ee qaranka. Wasaaradda maaliyaddu waxay taa dhinac wadaa in la dhiso aqoonta iyo waxbarashada iyo khibradda madaxda iyo shaqaalaha dowladda. Si aad og tihiin, waxaa Jaamacadda Hargeysa ka socda barnaamij heer caalami ah oo sifa programa oo shahaado heer caalamiya lagu gaari doono, kaasoo ay waddo ay nala wadaan hay'ado caalami ah oo ay ka mid tahay machadka caanka ah Ingiriiska ku yaalla ee SIFA. Sidoo kale tababarkan maanta aynu faranaa wuxuu ku saabsan yahay tababarka madaxda hay'adaha ee aan wakhtiga u helaynin inay classeska xaadiraan, kuwaasoo tababarkan uu socon doono, wuxuu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Shantaa cisho guud ahaan waxaanu ku baran doonaa qaab dhismeedka iyo hanaanka guud ee uu isbeddelkaasi hanaanka maamulka iyo maaliyaddu uu u shaqayn doono. Sidoo kale muddadaa shanta cisho ah ka qaybgalayaasha halkanaa lagu diiwaangelin doonaa, diiwaangelintu halkanay ka dhici doontaa. Waxaa kaloo daba socon doona barnaamij lagu dhigan doono online oo qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa shaqada jooga, isaga oo wakhtigiisa firaaqada ah jooga uu ka dhigan doono kombyuutarkiisa, mobilekiisa, smartphone-ka ama tabletkiisa, isaga oo flexible ama u helaya fursad inuu wakhtiguu doono ee uu haleelayo uu kolba siduu doono u galo. Sidoo kalena imtixaanada iyo assessmentka iyo qiimeyntu ay ku dhici doonaan kolba markuu dhammeeyo qofku modulkaasi uu ka labaad u gudbi doono, iyadoo aanay isu xidhnayn dadku oo qof kasta baahidiisa gaarkaa iyo fahamkiisa goonida ay ku xidhan tahay. Tababarkaa qofku markuu dhammaysto wuxuu heli doonaa shahaado caalami ah oo certificate level ah, taasoo muujinaysa in uu qaatay barnaamijka PFM for managerska oo guud ahaan ka hadlaya qaab dhismeedka guud ee maamulka iyo maareynta maaliyadda qaranka, sidoo kalena qaabeynaya waxyaabaha aynu uga baahannahay ee ayna farayaan xeerasha iyo qawaaniinta cusub ee PFM-ka loo sameeyey. Maxaa looga baahan yahay?
Tababarkan waxaa muhiim ah inay ka qayb galaan dhammaan agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha kale ee aan fursadda u helin tababarka Jaamacadda Hargeysa ka socda ee la macaamila ama gacanta ku haya maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabaadka iyo hantidhowrka intaba. Iyadoo oo barnaamijku uu inoo socon doono muddo 5 cisho ah, shantaa cisho siduu inoogu socon doonana schedulkeena ay ku faahfaahsan tahay, waxaan idigu soo dhaweynayaa barnaamijkii. Waxaan idin faranaa oo aan idigu adkeynanaa muddadaa kooban ee 5ta cisho ah si aad uga faa'iidaysataan muddada dambe inaad waqtiga ilaalisaan. Waanu ognahay madaxda hay'adaha ee halkan fadhidaa inay waqtigoodu muhiim yahay, inay mashquul yihiin, inay shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa culayskeedu uu saaran yahay, balse muhiimadda inagoo saarayna inaynu ka kasbanno aqoon iyo khibrad dheeraad ah mashruucan ama barnaamijkan, waxaan nagu adkaynaa inaad muddadaa kooban aad sabir noo yeelataan, waqtiga ilaalisaan, isdiiwaangelintana aada wada samaysaan insha Allah. Aada iyo aad baad mar labaad mahadsan tihiin. Intaasaan kaga baxaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray wadda 1 kilomitira oo mari doonta xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Munaasabadii xadhigga lagaga jiray waddadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay noo suuro geliyey inaanu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa in daaro hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolka in la dhex mariyo, si toonbalankuna u wanaagsanaado, dhulkuna qiimo yeesho runtii, maadaama daarihii iyo magaaladii hoose lasoo dhameeyey.
Dhiinka ama 2018-ka golaha deegaanka ee Berbera ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad, 100% baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xogeyaha.
Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddooyin aada u tiro badan inta ka hadhay sanadkan 2018-ka.
Nin weyn oo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada lagaga jaray, haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqalloocmin oo aanay qallooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Shacbigu haddaanay golaha deegaanka dooranin may suurto galeen maantan waxaanu horumar inay gaadhaan. Waxaan ku soo koobayaa, aan ku soo ururinayaa, waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo shirka cimilada adduunka kaga qayb galaysay dalka Maraykanka, ayaa dalka dib uga soo laabatay, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Shirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoona faahfaahin ka bixisay shirkaasi iyo waddamo badan oo ay socdaal ku tagtay.
Imika muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco Maraykanka dhowr jeer, dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabannay. Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladii inay isbedeshay oo si weyn isu bedeshay. Marka cimiladaa isbedeshay cid kastaba way saamaysay, cid kasta, cid aanay saamayn, dowladda aanay saameynin ma jirto. Marka waxaa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay shirkii shirkaa ka horreeyey Paris lagu heshiiyey, dhaqan in la dhaqangeliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey. Cid kasta way ka hadashay. Dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay oo maaragtay dadka scientistkii researchkay samaynayeen ama cilmi baadhistay samaynayeen ay ku soo saareen cimiladu siday isu beddeshay iyo Dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragta barasaabo ama governors, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadka iyagu sida shakhsiga iyaguna wax uga qabanayay. Marka waxaad moodaa imika in xoog loogu soo jeestay. Aad iyo aad baynu runtii ugu ammaanayn Somaliland, aynu ugu ammaanayn waxaynu ka qabanay. Waxaana ugu weyn dadka sidaynu u wacyigelinaynay, wacyigelinta faraha badanna isdaba joogga ah ee aynu inagu samaynaynay ee TV-ga ka baxaysay, maaragtay, de ama ha lagu soo bandhigo ama riwaayad ha lagu soo bandhigo ama gabay ha lagu soo bandhigo ama hadal ha lagu soo bandhigay, maaragtay, isdaba joogga ah ee maaragtay sidaynu maaragtay uga qayb gallay oo aynu midho wax midho maaragtay dhalay aynu u keennay, halkaasaynu soo gaadhnay. Waxaa haddaba ku xigtay halkaa aad taagantihiin halkaad ka sii qaadaysaan.